Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaantiinba walaalaha Soomaaliyeed meel walba oo aad joogtaan iyo si walba codkaygu idiin soo gaarayo. Walaalkiin Xuseen Jaamac. Inta aan runtii maanta aanan u gelinin casharka iyo weliba waxa aan wadoon doonayo inaan soo gudbiyo, waxaan doonayaa marka hore inaan idinkaga mahad celiyo message-yadii quruxda badnaa ee kala duwanaa ee aad iigu soo dirteen baraha bulshada aan ku leehay, haddii ay tahay, maxaa la yihahdaa, Snapchat iyo haddii ay tahay Telegramkayga iyo haddii ay tahay meel walba iyo Facebookba. Runtii sida quruxda badan oo aad ii encourage garayseen, wanaagga iyo bogaadinta aad iisoo dirteen in lamid ah oo sharaf iyo cizi ayaan idin hayaa. Adinkana waxaan leeyahay Allah idin karaameeyo dhammaantiinba. Waxaan isleeyahay runtii waa muhiim in markaa haddii aynu wax kala faa'iidaysanayno, anna aan wax soo gudbinayo, adinkuna aan waxa aan soo gudbinayo casharka aad u baahan tihiin, inaynu markaa dhisno relationship wanaagsan oo xushmad iyo wanaag iyo runtii ku salaysan. Anigana runtii markaa mar walbaba oo aad runtii aad i dhiirigelisaan, waxay aniga nafteedu faraysaa inaan soo gudbiyo runtii waxyaalo badan oo macluumaad ah oo badan oo aan markaa hayo. Waana muhiim baan isleeyahay marka inaan sidaa markaa isugu xirnaano. Marka runtii aad baan idinkaga mahad celinaya wanaagga aad iisoo farteen oo weliba si kala duwan aad iigu soo kala dirteen. Runtii wuu yaryahay qof markaasi message qaldan ama si xun usoo hadlaya inuu kasoo muuqdo meelaha aan wax kusoo gudbiyo. Waana runtii waxaan isleeyahay dad runtii xul ah oo wax baranaya oo intelligence ah, mustaqbal leh oo doonaya inay noloshooda hore u maraan inay yihiin dadka maanta aynu halkan isugu jirno. Waana ii muhiim anigu naftirkayga inaan barto dad Soomaaliyeed oo sidaa sharaf iyo cizi u leh. Marka mar labaad baan leeyahay Allah idin karaameeyo. Inta haddii aan ka gudbo, maanta waxaan rabaa inaan soo gudbiyo cashar aada muhiim u ah oo aan marar badan ka hadlay, waana waxa loo yaqaano the pending order. The pending orderku runtii wuxuu ka mid yahay the market orderka ayuu ka mid yahay. Haddii aan isku dayo inaan hal mar meeshan aan ku yara sharaxo isaad u fahantaan, the market orderka ayaa markaa wuxuu u kala baxaa labo ayuu u kala baxaa. Midka koowaad waxaa loo yaqaano market executionka, oo ah markaasi the current marketka oo aad markaas suuqa caadi u galayso, iyo markaasi qaybta kaloo ayadana pending order ah. Pending orderka markaasi ayaa waxay ayadana waxay usii kala baxaysaa laba qaybood ayay usii kala baxaysaa. Midna waa limit weeye, midna waxa loo yaqaano waa stop. Limit iyo stopka naftirkooda ayaa midba wuxuu leeyahay sell iyo buy iyo sell iyo buy ayay kala leeyihiin. Horta marka halkaas ayuu ka yimaaday waxa loo yaqaano the pending orderku. Pending orderku marka waa qayb ka mid ah waxa loo yaqaano the market orderka wax loo yaqaano weeye. Labadan marka runtii pending order, limitka iyo stopka kale ah, runtii labaduba waxay leeyihiin advantageyo, waxayna leeyihiin disadvantageyo ayay leeyihiin. Waxaan rabaa marka inaan labadoodaba aan runtii screenkana aan idinka tuso, isla markaana isku dayo si verbally ah inaan u sharaxo waxa ay markaa yihiin iyo muhiimadda ay leeyihiin. Tusaale ahaan oo kaleeto, the limit orderka waxa la yidhaahdo, tusaale ahaan suuqa haddii aad tiraahdo halkaa baan ka gelayaa, meesha aad ka gelaysana tusaale ahaan oo kale suuqa uu 100 marayo, suuqa si kasta uu, maxaa la yidhahdaa, uu kor u socdo ama si kasta uu numberka uu isku bedelo, the valuega numberka hadduu kor u kacay, hadduu hoos u kacaba, adigu 100-kaa baa lagugu dhufanaya. Taa marka qaarkood waxay keenaysaa disadvantage, waayo waxaa laga yaabaa in marketku uu qiimihiisu uu kor u kaco, adigu 100 baad ku xiratay, laakiin waxaa laga yaabaa inuu 200 uu gaaro, taasoo kor u qaadi lahayd profitkaaga. Laakiin adiga maadaama aad limit ku xirtay 100 base ah, waxaan 100 ahayn laguma dhufanayo pipskii aad hesho ilaa iyo uu ka xirmo transactionkaaga. Taa marka waa khasaaro marka qaarkood, oo wixii aad kaba soo qaado kale, haddii uu 200 lagugu dhufan lahaa oo marketka meesha ugu dambeeyo ku xirmo qiimihiisii lagugu dhufan lahaa, waxaa laga yaabi lahaa inaad $500 sameyn lahayd. Laakiin haddii aad limit ku xirto, waxaa laga yaaba inaad half samayso, tusaale ahaan oo kale. Taa marka qaarkood marka waxaa la yidhahdaa the limit orderku uma wanaagsana isbedelka marketka, waayo waxaa marar badan dhacda in suuqu isbedelka uu sameynayo uu kor u kaco the valuega pipska iyo qiimaha ay lacagtu markaasi leedahay. Haddada marka aadan ka faa'iideysan oodan ka mid noqonin dadka qiimaha sare ku helaya lacagtooda, mararka qaarkood waxaa la oran karayaa khasaara kugu sugan ama faa'iido fiican kama helisid bilmacnaa. Dhanka kaleeto waxaa loo yaqaano stopku, runtii asagu kaa wuu kaga fiican yahay, oo waxaa la yidhaahdaa stopku meesha aad asagu limit ma laha, laakiin waxaad leedahay kasoo qaado kale suuqa halkan hala iga geliyo, kaba soo qaado kale oo buy hala iga geliyo ilaa halkaas oo kale hala igeliyo, oo in yar baad runtii xariiqanaysaa. Inta aad xariiqato isbedelka pipska ku yimaado waa lagu xisaabinaya.
Oo waxaa loo suubinayaa, iisheeg, maxaa la yidhaahdaa, waxaa kuu dhacaya, iisheeg, kor ayuu u soconayaa oo pipskii isbedelkiisa uu ka qayb qaadanaya. Laakiin isaguna mararka qaarkood dhibaato ayuu keeni karayaa, oo waayo waxaa macquula suuqa halkaa markuu kaaga furmo, by the time uu marketkii uu tago meeshii aad ku xirtay, suuqa uu furmaya. Marka uu furmo, marka haddii inta uu furmo uu hoos u socdo, hoos buu ku wadayay. Waxaa laga yaaba mararka qaarkood uu negative u geliyo. Laakiin midii hore in suuqu uu soo laabto ma ogiye, bilmacnaa kuma uu furmayo limitku, maxaa la yihahdaa, suuqu. So marka waxaa la yidhahdaa xagga khasaaraha limitka ayaa yar, oo maxaa xagga khasaaraha limitka ayaa ku fiican, laakiin xagga faa'iidada stopka ayaa ku fiican baa la yidhahdaa. So marka labaduba halkaas ayay iska daba marsan yihiin oo kala duwan yihiin, laakiin si practical ayaan idiin tusi doonaa oo aad si fiican ugu fahmi doontaan differencega udhexeeya labadan runtii pending order ee kusoo dhawaada markaasi shaashadayda. Sidaad arkaysaan, computerkaygii ayaa meeshan ka furan ama ka arkaysaanba. Maanta waxaan isticmaalaynaa MT4 kii. Trading View maanta ma isticmaalayno, waayo Trading Viewga laguma isticmaali karo waxaan oo kaleeto. Trading Viewgu waa analysis iyo waxyaalaha lamidka unbaa lagu isticmaali karayaa, laakiin maanta maxaan sameynayna waxaa weeye waa the pending order. With the pending order markaan isticmaalayno, inaan order furna u baahan nahay, inaan buttomadii iyo systemkii orderka aynu arkayna u baahan nahay. That's why marka aynu isticmaalayno waxa loo yaqaano the MT4 ka. Lacag baa meeshaan runtii iiga furan, waa USD Japanese yen baa meeshaan iiga furan, sidaad ka arkaysaanba kor. Dhowr line baan meeshaan dhigay, saddex line oo kala duwan, laakiin limankaani waynu wareejin karnaa, wax mashaakila kuma furna. Laakiin waxaan rabaa horta marka hore inaan idin tuso, markii aad doonaysid inaad order aad furto, sida caadiga ah the new order baa la furaa, tabka ah. Boxkan ayaa marka kuu soo baxaya. Waxaa laga yaabaa marka inaynan furinin inta badanan marka meesha ay ku qoran tahay market executionka, inaynan halkaa un aad ku joogtaan baa laga yaabaa. Laakiin haddii aad optionkan furtaan, meesha hoose waxaa idiin soo baxaya waxaa loo yaqaano the pending order ayaa idiin soo baxaya. Markii aad pending order furto, marka haddana meeshan hoose oo the typeka aad doonaysid pending orderka inuu yahay, markii haddana aad sii furto, waxaad arkaysaa laba xelood baa ku jira, waa limit iyo stop. Laakiin mid walba laba ayay ka kooban tahay, sidaan haddaa idiin sheegay, buy iyo sell bay ka kooban tahay mid walbaba. Limitku wuxuu leeyahay waa buy limit iyo sell limit. Stopkuna wuxuu leeyahay buy stop iyo sell stop. Mid walbaba laba ayuu ka kooban yahay sida caadiga weeye. Waxaan rabaa marka inaan horta marka ugu horeeya aan saas u kala aragtaan oo midka aad dooranaysaan aad kala garanaysaan. Afartan xabo, labana waa isleeyihiin limit ba isleeyihiin, labana waa isleeyihiin oo stop ba isleeyihiin. Hadba orderka aad doonaysid inaad furato ayay ku xiran tahay waxa aad doonaysid inaad samayso. Tusaale ahaan marka waxaan rabaa inaan marka hore aan furano waxa loo yaqaano limitka. Waxaanan rabaa inaan idin tuso qaabka limitka markaa loo isticmaalo. Tusaale ahaan meeshaan aad arkaysaan waa resistance yar. Xagga markii lasii fiiriyo, ma u malaynayo inay resistance xoog badan tahay, laakiin waa just one example weeye. Waa resistance. Waxaan rabaa inaan idhaahdo suuqaani candleka hadda arkaysa halkaa maraya, halkaasi marka uu ku dhaco, waxaan qiyaasayaa in suuqaani uu soo laaban doono. Xagee buu usoo laaban doonaa? Hoos buu usoo laaban doonaa suuqaani, sell buu soo aadaya. Waxaan rabaa marka inaan ku idhaahdo suuqaani marka uu ku dhaco resistancegaas uu soo laabto ayaa la iigelinaya. Maxaa la iigelinaya? Sell baa la iigelinaya. Taasi waa idea. Oppositekeeda waxaa weeye inaan idhaahdo meeshaan hoos u arkaysaan onlineka ayaduna inaan idhaahdo suuqaani halkan markuu ku dhaco kor ha la iigeliyo oo ayadana ha la iigeliyo, buy ha la iigeliyo, laakiin anoo fiirinaya in halkaas ay ku jirto support xoog badan. Arrimaha noocaa markaad isticmaalaysid weeye markaad u baahan tahay limit orderka. Limit orderku badanaa waxaa loo isticmaalaa ama wuxuu muhiim ku yahay inaad tiraahdo halkaa wixii ku dhacaan lasoo laabto hala igeliyo. In specifically waxaa loo isticmaala waxaa weeye waa meelaha loo yaqaano the resistancega iyo supportka ayaa loo isticmaalaa. Ta kale usoo laaban doonaa midaan horta laba example ka samayn doonaa, kabacdina waxaa intusayaa si loo edit gareeyo iyo si loo dhaqdhaqaajiyo arrinta ayada ah. Tusaale ahaan tanaan ka bilaabayna, waxaan leenahay marketkan halkaas hana laga geliyo. Halkaas haddiina laga geliyo, xaggeen dhiganaa stop losska? Stop losska tusaale ahaan oo kale midaanan isticmaalna, lineka halkan iska yaal ayaan isticmaalaynaa.
Waxaan leeyahay stop losskayga halkaa kale hala iga dhigay ayaan iska leeyahay, waayo waxaan idhi suuqa halkaan markuu ku dhaco sell ha la ii geliyo. Suuqan haddii intuu ku dhaco uu hoos soo aado, dee stop loss baan u baahana, haddana wuu laaban karaya dabcan. So marka tan oo kale aan ka dhiganaya wax loo yaqaano stop losska, halkaana waxaan ka dhiganaya tusaale ahaan oo kale take profitkayga. Midaanan marka hore marka sameynaynaa. So marka waa limit waan sheegnay, laakiin waa limit maadaama aan sell u gelino, waa sell limit. Halkaan imaanaynaa, waa pending order bay noo tahay, sell limit baan gelinaynaa. Sell limit markaad geliso, waa inaad marka columnkan stop losska ah iyo columnkan take profitka ah iyo columnkan priceka intaas inaad buuxisaa u baahanta. Waa inaad taqaano waxaad ku buuxinayso. Tusaale ahaan, midda ugu horeysa oo stop losska ah, dabcan stop losskana waa linekaas numberkiisuna waa midka asaga halkaa ku qoran. Numberkaas haddii aad si fiican u fiirisaan, wuxuu noqonayaa waa 107.572 wey. Take profitkuna dabcan waa midkan buu inoo yahay, sidaad ka arkaysaan, asaguna waa 106, 106.510. I don't know kaas kale saan u akhriyay mase inaan different laba qaab oo kala duwan u akhriyay baan u malaynaya, ma garanayo, laakiin anyway kaasna waa sida isaga ah. Laakiin haddii aan isku fiiriyo waa good weeye. Kan marka waa stop losska, kana waa take profitka. Midkan kale marka uu ku dhacayo oo aan sheegnay oo aan u fahanay inuu inoo noqon doono meeshaas resistance ay tahay, suuqu soo laaban doono, waa priceka weeye. Waa price at, waa marketka priceka aad doonaysid, aad u aragto inuu suuqa kasoo laabanayo ama aad u aragto inuu resistance yahay, waana 107.284. Intaa markii aad samaysa, marka meeshaan soo saacadda ah oo expirationka, haddii aad rabtid in waqti khaasa uu kaa dhaco, tusaale ahaan oo kale waxaad leedahay 7 days buu ii furmaya. Maanta maalin ay 7 ka tahay baad ku xiran kartaa, maybe farahaad ka qaadi kartaa, whatever. Halkaa markii aad marayso ayaad place order leedahay, orderkaasi ugu taga. Marka suuqaani marka wuxuu sugayaa maalinkii uu halkaan inta ku dhaco uu soo laabto ayuu suuqaasi furmaya. Laakiin maxaa dhacaya haddii suuqu halkan uu maro, uusan soo laabanin, uu kor aado? Ma furmayo orderkaasi, wuu iska tegaya, shuqulku ma lihin. Laakiin waxaa laga yaabaa intuu kor tago, uu meelahaas tago, uu soo laabto, marka dambe uu soo laabto, uu ku taabto, uu hoos soo aado, marka ayuu inoo furmaya. Waayo shuruudeenu waa sell, shuruudeenu buy ma aha. Laakiin suuqaani hadduu kor sii aado waa buy weeye ee sell maaha, soo ma? Annagu shuruuddeenu waxaa weye meesha marku dhaco uu soo laabto sell hana loo geliyo. Laakiin suuqan hadduu kor iska sii aado, uusan soo laabanin, dee suuqaanu sell maahana, waa buy. Marka orderkeenna lama furayo oo meeshiisa ayuu iska joogaya. Qaabka keliya ugu furmi karo waa inuu intuu soo kala wareego, meeshuu rabaa kasoo wareego, uu hoos soo aado, uu linekanaga taabto, marka ayuu furmaya. Taa marka waa halka ayadaa. Waxaa kaloo markaa ku jira runtii arrin yaroo tricky ah. Trickigu maxaa weeye? Waxaa weeye, tusaale ahaan oo kaleeto, waxaad ogaatay halkaan markii aad tiri halkaana wuxuu ii yahay, ii sheeg, suuq uu kasoo laabanayaa. Waad fikirtay, waxaad tiri, "Okay, suuqu halkaan kama soo laabanayo, laakiin meeshaan ka sarreysa ayuu kasoo laabanaya, halkaasaaba resistance ugu culus halkaas taalla." Maskaxdaad bedesho. Waxaad u baahan tahay marka inaad mid kala samayso, inaad kii hor kansashaad u baahan tahay, inaad modify waxaa o dhan ma sameynaysid. Aada u fiiriyo, waxaad kor tegaysaa linekii marketku kaaga furmaa. Teeda kaleeto, markii aad saan usii dhaqaaqdo, meeshan waxaad ka arkaysaa sell limit baad ka arkaysaa, oo ah orderkaaga meesha uu ka bilaabanayo. Halkaas waxaa arkaysaa waxaa kugu qoran stop. Anugu kuma qoranin, ayadaa automatically ugu qormaysa. Stop loss baad ka arkaysaa meeshaan hoose, TP oo take profitkaad ka arkaysaa. Informationka uu saddexdan line bay ku base garaysan yihiin. Maxaad samaynaysaa marka? Waxaad rabtaa inaad midaan kor u qaaddo sellka ah oo aad halkaas dhigto, stop losskana aad kor sii dhigto, ta kalena aad soo durjiso. Waa shaqo dheer wey inta hadda aan marnay kale u baahan taha, laakiin technically inaad taa samayso uma baahid. Keliya waxaad u baahan tahay inaad linekan kor tagto ood click siiso, kabacdi aad qabato, waad qaadaysaa. Marka markii aad qaaddo, waxaad arkaysaa marka saddexdii laymood wayna garab socdaan. Waan wada, anaa wada qaaday, kii maxaa la yidhahdaa orderka iyo kii stopka Iyo kii mataqaanaa profitka intaba waan qaada, kor baan u qaaday, meeshaas kore ayaan dhigayaa. Halkaas markii aan dhigo oon sii daayo, codkii inaad marketka furtay oo kale, qashta yeeraysa oo kale ayaa yeeraysaa, waadna sii daynaysaa. Bilmacnaa waad bedeshay orderkii. Marka waa isla orderkii, laakiin waad modify garaysa profitkii iyo stopkii iyo isheeg, maxaa layihahdaa, iyo positionkii market uu kaaga furmayey, inta waad bedeshay. Waana qaabka saddexdii laymoodna sidaadii bay kugu dhibsan yihiin. Waad ka tagta ayagii haddaa rabtid, midba waad ka daba qaadi kartaa, kan kii koraad kor saari kartaa saad u xasuusnaato meesha uu ku yaalay, inkastoo layman mataqaanaa broken ay ku yaalaan oo mar walbaba la arkayo. Kana haddaa rabtid waad ka daba qaadi kartaa, kana haddaa rabtid waad ka daba qaadi kartaa. Sidaa baa la sameeya. Taa marka waa very important wey. Haddana haddii aad rabtaad meel kala geysid, mar walbaba waad qaadi kartaa oo dhab baad siin karaysaa, gooni waad soo qaadi kartaa, meesha rabtaad dhigan karaysaa. Marka taa marka very easy oo very technical, waanaad samayn karaysaa. Saasaa loo sameeya baashaas. Taa marka haddii aad marka inaad cancelsho, maxaad samaynaysaa? Meeshan dhexe oo orderka uu kaaga furmayey ayaad click click siinaysaa, boxkiiba kuusoo laabanaya. Wuxuu ku leeyahay, ma inaad orderkaagii information ku sheeg, ma inaad delete garaysaa rabtaa? Yes, delete baad leedahay, waad xirta, waad iska yaacaysaa. Maanta sankaa cuncunayanayo, maxay tahay? Anyway, taa marka saa baa loo sameeyaa. Oppositekeeda see loo sameeyaa? Marka oppositekeeda, kaba soo qaadoo kale, laymankaan aan iska isticmaala anigu aan jeclaan isaga cayaaro. Kaba soo qaadoo kaleeto, taasi waxay ahayd midda sellka. Midda buyga see loo sameeyaa? Midda buyga waxaan aaminsanahay for maskaxdayda leeshaan hoose inuu inta ku dhaco suuqaan uu soo laaban doono, uu buy aadi doono. Soo halkaana marketka ka gelaya. Maadaama halkaan aan marketka ka gelayo, xageen dhiganaya marka stop losska? Maybe stop losska hoosteedaan dhiganayaa. Take profitka xageen dhiganaya? Maybe take profitka somewhere meelahaasaan dhiganaya. Anigu waan jeclahay take profitka weyn waa ka dambeeya. Anyway, halkaa markii aad samaysid ayaad halkaan tegaysaa, new order baad leedahay, market baad furaysaa, then pending orderkaad dooranaysaa, halkaanaad tegaysaa. Waa limit wey, laakiin tii hore maxay ahayd? Sell bay ahayd. Midani waa buy wey. Waxaad sameynaysaa marka volumeka halkan dabcan waa lot sizeka aad doonaysid. Hadda one baan ka qaaday, waa iska example. Stopkaad ka bilaabaysaa. Stop losska waa lineka ugu hooseeya halkan geeska hoosaad ka akhrin kartaan, waa 106.221. Kabacdina waxaad tegaysaan meesha hoose ee loo yaqaano take profitka. Take profitku waa midkaa kore, waa 107.554, waa halka ayada ah. Halkaanaad imaanaysiin waa priceka. Dabcan oo meesha aad aaminsan tahay suuqa intuu ku dhaca inuu ka laaban doono, tusaale ahaan oo kale waa 106.521. Intaa markii aad samaysid oo waxaaga aad fiirisid ayaa waxaad leedahay place order baad leedahay. Orderkaagii waa la fasaxa, fi amaan illah. Meeshaan geeskaad ka arkaysaan orderkaagii ready yahay ama orderkaagii uu mataqaanaa pending ku jiro ama uu sugayo inuu gaaro levelkii aad dooratay. Haddii aad marka inaad kor u qaaddo, sidii hadda aan hore u sheegay, dhab baad siinaysaa, hoostaad ka gelinaysaa, halkaas iga furaad leedahay qodhin iyo xiridii. Haddii aad doonaysid inaad meel kale ka furato, halkaasaad dhiganaysaa, hadba meeshii aad doontaad dhiganaysaa. Haddaad doonaysid inaad cancelsho, double click baad siinaysaa, boxkana kuusoo furmaya, cancel baad leedahay. Taasi marka waa sida loo sameeyo limitka labadeeda qaybood. Waxaan sameynaynaa marka midda la yihahdo stopka, midda la yihahdo sabirna. Runtii stopku way ka duwan tahay midaan. Stopka waxaa loo isticmaalaa, tusaale ahaan oo kaleeto, laymankaan isticmaalayaa. Soo suuqaan halkaasuu maraya, meeshaas candleka yarka korkiisa halkaasaan ka gelaya. In yar baan u baahanaa, tusaale ahaan oo kaleeto 30, 20 pips oo deg degaan u baahanahay, laakiin suuqa hadda meesha uu marayo shaki baan ka qabaa, laakiin waxaan aaminsanahay halkaas hadduu gaaro in suuqaani uu directionka bedeshay oo kale, ama meesha hadda uu marayo waa ma resistance ama waa support. So waad ka baqaysaa oo waxaad ogtahay hadduu dhaafo ama identification candle kaba soo qaad oo kaleeto, candle baad aragtay hammer ah, waxaad leedahay hammerkani confirmationkiisa u baahna. Confirmationkiisa ma sugi kartid, meel baa aadaysaa. Waxaad subinaysaa marka waad qiyaasa, waxaad leedahay confirmationkiisu kan waa hammer, waa arkaysaan confirmation hadduu samaysto uu kor aadayo. Kolley confirmationka ilaa halkaas uu gaari karayaayo, waa inuu noqdaa bullish, maxaa la yidhahdaa, candle. So marka halkaas hadduu gaaro, it means suuqaani confirmationkiisa wuu yimid.
Maxaa doonayaa marka? Waxaan doonayaa inaan halkaas ka galo, isla markaana aan kor aadan doonaya. So halkaasaad suuqa ayaad isbaara dhiganaysaa. Kabacdi waxaad suubinaysaa, stopkaaga hoostaasaad dhiganaysaa, take profitkaaga halkaasaad dhiganaysaa. Intaasaad samaynaysaa. Kan waa take profitkaaga, kan waa meesha market ka gelisid, kan waa stop losskaaga, kana meesha suuqa aad ka gelisid, kana waa take profitkaaga, period. Meeshaan imaanaysaa, open baad leedahay marketkii, pending order baad leedahay. Waxaad tegaysaa stopka, laakiin stopkaan u baahanay maxaa weeye? Stopkaan u baahanay waxaa weeye waa buy wey, waayo suuqaani kor baan doonaya in ugu socdo. Buy baad gelinaysaa. Buy markii aad gelisid, volumekii sizekii waa dooratay, halkaanaad imaanaysaa. Stop lossku waa midkan, waa 107.003. Take profitka waa midkaas, waa 107.764. Meesha aad market ka gelayso waa midkan, waayo waataan idiin sheegay iri hammerkaan confirmationkiisa sugaynaa, waa 107.351. Intaa markaa dhamaysid ayaa waxaad leedahay marketkii orderkii baad sii deynaysaa, place baad leedahay. From that point wixii ka dambeeya marka orderkaagi waad sugaysaa. Kan marka wuxuu dhacayaa, dabeecadda uu leeyahay waxaa weeye, haddii marka intuu halkan ku dhaco uu kor profitkaaga kuu qaado waa khayr, laakiin wuxuu suubiyaa marka qaarkood intuu kuu furo xoogaa yar profit ku siiya, meelaha markuu maray ayaa laga yaaba inuu soo laabto. Usually marka the technique la isticmaala waxay tahay, and it's good haddii wax saan u yaroo kale aad u baahan tahay kale waa lala joogaa. Waxaa dhacaya inuu profit intuu soo laabto inuu xoogaa yar loss geliyo. Hadda halkan oo kaleeto waxa aan badnayn waad wax yar aad ka maarmi karto, xataa haddii aad uu kaaga dhaco, maxaa la dhahaa, stop loss uu kaaga dhaco. Laakiin haddii aad dul joogto waxaad subin kartaa mar alla markuu kuu furmay ayaad ka daba qaadi kartaa kan oo meel aad negative ka gelin oo kale, meesha uu suuq ka bilowmay oo kaleto ayaad dhigi. Tusaale ahaan oo kale, intaad ka daba qaado oo kaleeto kan meesha uu suuqa kaaga furmay oo kaleeto, halkaa oo kale ayaad dhigaysaa. Maxaad dhaqaajinaysaa marka? Waxaad dhaqaajinaysaa marka waa stop losska keliya. Kan xabadaas basaad dhaqaajinaysaa, waad ka dabageynaysaa, halkaasaad dhigaysaa. So kuwii kale maysan qaadmin, stop loss bisaad kor u qaada. Saasaa loo sameeyaa tana, oo waa la kala qaadqaadi karaa, line walba waad durjin kartaa, sidii kuwii hore oo kale isma raacayaan. Taasna markaa sidaasaa loo sameeyaa. Midda kaletana waa oppositekeeda, ayadaana saasaa loo sameeya. Haddaad doonaysa inaad iska xirto, double click baad siinaysaa, iyaduna close baad leedahay, then wuu kaa xirmayaa, done. Saasaa loo sameeyaa. Midda kale oppositekeeda ana ayadana kala soo qaado kale, waxaad leedahay suuqaan oo kaleeto, waxaad leedahay kala soo qaado kaleeto inuu hoos aadid aaminta. Waxaad leedahay marka suuqaan hoos buu aadayaa, halkaa marka uu tago suuqaana hala iga geliyo oo sell hala iga geliyo. Xageed dhiganaysaa? Te mataqaanaa stop losskaaga korkiisa ayaad dhiganaysaa. Kanaad soo qaadaysaa, hoos baad geysanaysaa, meelahana waxaad dhiganaysaa marka iyadana profit baad dhiganaysaa. So markaad profit dhigatid, arrintii baad ku laabanaysaa, waad furaysaa marketkii, pending order baad leedahay. Midii hore maxay ahayd? Buy bay ahayd. Midaani sell baan ka dhiganaa. Sellta maxaa raacsan? Stop baa raacsan. Stop baan tegaynaa, kabacdina volumeku waa iska halkii tusaalaan ku wadnay. Stopka xaggeen dhiganay? Middaa ugu koreysa stopka noo ah waa 107.291. Profitku waa midda ugu hooseysa, lineka ugu hooseeya waa midda 106.616. Meeshaan marketka ka gelaynana waa lineka ugu dhexeeya, waa 107.032. Intaa markii aad samaysaa, iyadana place baad leedahay, marketkii isna waad gashay. Marka marketan marka orderkaas saasay muhiimad u leedahay. Mararka qaarkood waad maqan tahay, mararka qaarkood ma joogtid, mararka qaarkood waad seexanaysaa, mararka qaarkood so many reason baa jira. Marka dadka intay sameeyaan ayay isaga tagaan, kabacdina telefonkooda ay kala socdaan. Waad analyse garanaysaa meeshii aad suuqa ka geli kartad u baahan tahay baad calaamadaysanaysaa, waxaad sii dhiganaysaa pending order, kabacdina waad iska tegaysaa. Anytime markii aad soo laabato ayuu markaas arkaysaa in resultigii ay ku gashay ama marketkii aad faa'iido ka samaysay, insha Allahu tacala. Marka casharkan maanta intaasaan kusoo koobaynaa. Haddii aad fadlan ku cusub tahay YouTube channelkayga, subscribe garee, Bellka furo isla, insha Allahu tacaala. Like-tii, commentigan hoos kusoo qora si aad u aragtaan casharkaana iyo muhiimaddu inoo leeyahay, iyo si aad u fahanteenna hoos kusoo qora. Wixii aad fahmi weysaan, insha Allahu tacala waa kasoo jawaabaya. Intan marka casharkan cashirkiisa kale aynu isaga soo laabanayno, waxaan inkaga tegayaa sidaa iyo nabadino.